Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in maamulkii gacan kurimiska laga dhisay Laascaanood ee lagu magac daray Waqooyi Bari oo hadda burbur ku dhow yahay inay hubka isku qaateen? Maxaa ka jira? Ina Jabuutaawi xabsiga ayaa loo taxaabay. Haddaba maxay tahay sababta xabsiga loo dhigay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascanood ayaan muuqan idiin haynaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa mas-uul ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hor yimiday xilka qaadis lagu sameeyey. Wasiirkii xilka ka qaaday ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad la tigsanayo. Muuqaal ayaan idinka haya oo qeybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland oo maanta xadhigga ka jaray dhaamka ugu weyn ee Somaliland ee Kal Qoray. Haddaba yaa maalgeliyey dhaamkaasi? Maxay tahay sababta ganacsato uga qayb gashay iyadoo ay xukuumaddu maalgelinaysay? Waan idiin soo gudbin doonaa hal sabab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida TSTV. Ana waxaan ahay aan ku bilaabe. Sida ilo kala duwan sheegayaan, waxaa xabsiga loo taxaabay Ina Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascanood ugu waaweyn, kadib markii sida la sheegay uu hubeeyey ciidan isaga ka amar qaata, islamarkaasina uu doonayay inuu Firdhiya la dagaalamo, islamarkaasina uu ka cadhooday doorashadii laga reebay. Ina Jabuutaawi ayaa waxaa looga reebay doorashada inuuna shahaadada dugsiga sare haysan, ganacsadahan aan wax tacliina lahayn ayaa isagu waxa uu ku tanaaday ganacsigiisa kala duwan ee uu lahaa, islamarkaasina magaalada Laascanood uu ganacsiyo kala duwan ku leeyahay. Ina Jabuutaawi ayaa kasoo ag muuqanaya muuqaal baraha bulshada loogu baahiyo aada u faafay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, islamarkaasina garaadku waxa uu sheegay in xabsiga lagu haynayo ilaa inta xaalka la dejinayo, arrintana hoos loo dhaqayo. Maamulkan cusub ee laga dhisay Laascanood ayaa durba waxaa moodaa inay ku bilaabmayaan mawjado siyaasadeed oo waaweyn, islamarkaasina ay dagaalo horla ku furmayaan. Sidoo kale Firdhiya waxa uu doorashada markii uu codka doonayay sheegay in gobolka Sanaag uu soo xoreynayo, taasina waa dab kale oo uu qaadayo oo maamulkaasi ku burburayo, sida ay sheegeen dadka hodarasa arrimaha amniga. Xaalka Laascaanood uu cakran yahay maanta oo wax hubka ayaa laisku qaatay, islamarkaasina Ina Jabuutaawi ayaa xabsiga la dhigay kooxdii uu watay, islamarkaasina hubka laga dhigay. Siday ilo xoogo kala duwan oo na soo gaaraya sheegayaan, waxaa jira kooxo kale oo iyaguna taageersan Ina Jabuutaawi oo kasoo horjeeda doorashada dib doorashada Firdhiya loo doortay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Waqooyi Bari ee gacan kurimiska ah ayaa isagana si weyn loo diidan yahay, maadaama uu Puntland ka yimiday, islamarkaasina sidaasi xilka ku helay oo ku-xigeenka u tartamay. Hadda xaalka Laascanood wuu cakaranya, islamarkaasina waxaa laga cabsi qabaa in dagaal horle ka dhaco. Bal qodobka haddaan intaa ka gudbino, markana aynu eegno waa kee mas-uulka ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee sida adag xukuumadda uga hor yimiday, isla markaasina sheegay in wasiirkii xil ka qaaday maxkamad la tigsan doono. Muuqaal ayaan idinka haynaa oo weli inoo soo socdaaya. Waxaynu eegaynaa markan warar cusub oo kasoo cusboonaaday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Etoobiya. Sida ila xogagaala noo sheegeen, aqoonsigii Etoobiya ka helaysay dowladda Etoobiya ayaa sii xoogeysanaya. Itoobiyana weli ilaa iyo hadda ma jirto meel cad oo iga noqotay heshiiskii ay la gashay dowladda Somaliland xilligii uu joogay Muuse Biixi Cabdi sanadii 2024 bilowgiisii. Muuse Biixi Cabdi ayaa 2024 bishii koowaad wuxuu soo galay heshiis gulgula dunida, islamarkaasina Somaliland si weyn loogu bartay. Hadda waxaa la aaminsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu kasoo dhammaado safar uu ku marayo gobolada galbeedka Somaliland sida Gabiley iyo sidoo kale Awdal, in uu markuu safarkaasi kasoo laabto u tagayo Addis Ababa, halkaasina uga qayb galayo xadhigga safaaradda laga jarayo ee Somaliland, oo markii ugu horeysay Somaliland safaarad ku yeeranayso dhulka Etoobiya ama Addis Ababa sida qaramada kale ugu leeyihiin. Waxaynu ognahay in safiir buuxa loo soo magacaabay Somaliland oo weli joogo, ambasadoorkaasna aan laga noqon titlekaasi ama xilkaasi lagu soo magacaabay. Dhowaan waxaa si weyn loo hadalhayay safiirkii cusbaa Etoobiya u magacowday Soomaaliya, nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu ololinayay ayaa loo magacaabay. Tani waxaa la sheegay inay tahay dharbaaxo kale oo Soomaaliya lagu dhuftay, islamarkaasina ah dhanka diblomaasiyadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi qosol badan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ah diblomaasi badan aan qoslin, ayaa waxa uu wadaa inuu diblomaasiyadda Somaliland cirkaas sare geeyo, islamarkaasina Somaliland noqoto bogcad ay dalal waaweyn kusoo hirtaan. Somaliland markii ugu horeysay waxay email u dirtay hal mar in ka badan 50 dowladood, kuwaasoo lagu codsanayo in markan laga mara kaco.
Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale amniga iyo nabadda ka tis qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, shacab isku tashtay oo 34 sano gaar u taagan, islamarkaasina hormud ah nabadda, dimuqraadiyadda, islamarkaasina shan madaxweyne si xor iyo xalaala loo soo doortay. Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray, shan ayaa doorasho dadweyne ku yimiday. Hadda Jamhuuriyadda Somaliland cirkaas ayay haabasaa diblomaasiyadeedu. Maraykanka ayaa dhowaan xidh la soo sameeyey Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo Kenya ku jirta ayaa Somaliland saf ugu jira. Sidoo la sheegay, Hindiya, dowladdaasi weyn, ayaa iyadana waxaa la sheegay inay safka kadin ka taagan tahay, islamarkaasina ay doonayso inay ilaaqaad la sameyso Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland haddii ay hesho hal dal oo la aqoonsado, wax hubanti la-aana bay leeyihiin dadka darso siyaasadda in si weyn Somaliland loo aqoonsan doono. Markaa saaxiibayaal, waxaanu eeganaa mas-uulkan hore idinku soo sheegay ee xilka qaadista lagu sameeye diiday. Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyaha degmada Arabsiyo, islamarkaasina si weyn ayuu u diiday xilka qaadista lagu sameeyey. Haddaba bal ila dhegaysta sababta uu xilka qaadistan u diiday.
Oo in xilkii la iga qaaday degmadaan ka hayay, iyadoo ay ku qoran tahay qodobadii la adeegsaday oo dhammaystiran iyo xeerarkii qaranka ee la raacayay, oo xeerka xeer number 23 la yidhaah uu u weyn yahay. Waxaa dib lai magacaabay 2023-kii bishii 10aad 4-teedii. Waxaa la ii soo diray haddana warqad kale oo magacaabisa iyo inaan xilkaa qabanayo, oy ku qoran tahay dastuurka qodobada la cuskanayo iyo xeerarka ka farcamay ee la adeegsaday. Waxaan xilka degmada hayay 2023-ka bishii toddobaad ilaa maanta aynu joogno 2025. Maanta waxaa laigu yidhi wasaarad aan xeerkeeda ay wasaaradnimo ku dhammaystirnayn, iyadoo aan wasaaraddaasi xeerkii ay ku aasaasnayd madaxweynuhu gacanta ku hayo on weli la dhammaystirin. Wasaaraddaasi waxay ii soo dirtay wasaarad wada shaqayn inaga dhaxayn karto, laakiin aan xeer ismaamul aan weli noo dhaxayn ayaa tiri waxaanu kaa qaadnay xilkii. Xilka qaadisteedii waxaa ka horreeyey wasiirka wasaaradda dowladaha hoose 3-dii bisha sideedaad 2025-ka wuxuu soo diray warqadda oo aanay ku qornayn wax eedayni, oo aanay ku qornayn qodob la cuskaday, oo aanay ku qornayn wax xeera oo naga dhexeeya oo meeshaa na midayn kara oo ku yaalla. Waxaa ku taalla inuu tahay shaqa joojin. Haddii wasaarad aan sharci iyo xeer toona ii haysani ay doonayso markaa inay xilka aan ummadda ku metelaya tidhaahdo waanu joojinaynaa oo farafarayn aan u arkayo amni, waxaan qabaa inay ahayd inay wasaaradda beeruhuna warqad soo dirto, ta tacliinta sare warqad soo dirto, maalin kale dhammaantoodba ay doonayaan inay guddoomiyeyaasha degmooyinka shaqada kaga joojiyaan, maadaama xeer la-aantaasi ay meeshii ka jirto. Waxaa warqaddaa ku qoran guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaba inaan shaqada ka joojiyey, weliba in xogayaha lagu wada wareejiye shaqadii. Xogayaha dastuurku wuxuu qorayaa iyo xeerarka ka farcamaya inuu yahay madaxa shaqaalaha ugu sarreeya, laakiin ma qorayo madaxa amniga ugu sarreeya. Madaxa amniga ugu sarreeya ee taliyaha degmadu inuu ku-xigeenkiisa yahay, wuxuu qorayaa guddoomiyaha degmada inuu yahay. Waxaan ka doonayaa wasiirka laftiisa warqadan soo qoray, xogayaha degmadu shaqo guddoomiye xilliga uu sii hayn kara iyo sida uu sii hayn karo. Guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeen baa u jooga, guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyahaba haddii shaqada laga joojinayo waxa weeyaan in hawlo kale la maro oo xeerku meelo kalu mari doonaa. Iyadana waxaan u dhaafayaa markaasi aanan ugu sii tiigaalin garyaqaanada, sharci yaqaanada waddanka iyo laamaha kale ee dowladda. Maanta waxay taagan tahay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose wuxuu soo diray warqad la baahiyey habeen dhoweyd, intii hore oo dhanna la qarinayey. Warqaddaasi waxaa ku yaalla xeer 23 baan adeegsaday. Waxaan doonayaa, mudane wasiir, inaan ku idhaahdo goormay gaadhay heer dowladdu xeerarka kale amaahato xeerka dowladaha hoose lagu maamulo, xeer 23 oo markii ugu horreysay la aasaasay 2022-ka bishii saddexaad, markii dambe cusboonaysiinta lagu sameeyey ahayd 2019-kii dowladdii Kulmiyeynta ay joogtay, mar dambena aan la taaban. Wuxuu xeerkaasi qorayaa xeer 23 qodobkiisa 18aad wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dowladaha hoose meelay ku jirto welina looma tilmaamin. Waxaa jira xeer la yidhaha xeer 71 oo la aasaasay isagana 2002-dii, haddaanay 2003-dii ahayn. Xeerkaasi dib u cusboonaysiin lagu sameeyey 2015-kii oo loo yaqaano xeer 71, xeerka kala xadaynta awoodaha dowladda Iyo hay-adaha madaxa bannaan. Xeerkaas wuxuu tilmaamayaa waxa weeye hay-adaha, hay-ad kastaaba awoodda sharci ee ay leedahay iyo meelahay ka howlgelayso iyo sida loola shaqaynayo. Xeerka guddoomi ay saxeexeen baarlamanka, iyagoo golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba saxeexay, ansixiyeyna, ee madaxweynaha hor yaalla, welina aan la ansixin, faafin rasmiya meel lagu sii daayay inaynaan hayn, ee waxoogaa kurbadu ku haysa si aad degmooyinka ugu dhaqdhaqaajin karto. Waxaa la yidhaha xeer 71. Xeer 71-na xeer lagaga qaadi karayo kursiga degmadaanu hayo ma aha. Waa xeer tilmaamaya ciddaan la shaqaynayo iyo dowladdu siday u wada shaqaynayso. Waa xeer tilmaamaya maadaamuun dowladaha hoose nahay, maamullo goboliyo degmooyinna la yidhaha, dowladda dhexe saan ula shaqaynayno. Haddii arrimo beereed aanu ka hadlayno, ciddaanu ula tegayno; arrimo amni haddaanu ka hadlayno, ciddaanu ula tegayno; arrimo miisaaniyadeed ciddaanu ula tegi karno. Waa xeer qorshahaa ka hadla. Xeer awooddaadu tilmaami karaa inaad iga qaadi karto uu yahay, laakiin xeer aad adeegsan karta inaad igaga qaado degmada waxaan u hayee xilka ahaana ma aha. Mudane wasiir, muddada hore waxaan diidanaa inaan ka hadlo si guudna weliba reer Somaliland oo dhan aan u gaadhsiinayo. Waxaan diidanaa inaan ka.